Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha qaybtii labaad. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa World Cupki qualificationkii oo la sameeyey. Group A waxaa ku jira South Africa, Mexico, South Africa, Korea Republic. UEFA play off waaye sideedaas. Group D waxaa ku jira USA, Paraguay, Australia. Tas kalena UEFA waaye. Group A, Group B waxaa ku jira Canada, Qatar, Switzerland. Group C waxaa ku jira Brazil, Morocco, Haiti, Scotland. Group B waxaa ku jira USA, Uruguay, Australia. Group E waxaa ku jira Germany, Curaçao, Cote d'Ivoire, Ecuador. Group F waxaa ku jira Netherland, Japan, Tunisia. Group D waxaa ku jira Belgium, Egypt, Iran, New Zealand. Group H waa Spain iyo Cabo d'Ivoire, Cabo Verde, Sacuudi Arabia, Uruguay. Group E waxaa ku jira Faransa, Senegal, Norway. Group G waa Argentina, Algeria, Australia, Jordan. Group K waxaa ku jira Portugal, Uzbekistan, Colombia. Group L waa England, Croatia, Ghana, Panama. Sida aad arkaysaan oon idiin sheegayo, maanta waa la play offki waa la tuuray, qorituurka waa soo dhammaaday, sidaasayna ku soo dhammaatay. Markaad waxaad is leedahay guruubada kee u adag? Ma gruubka oo England iyo Croatia iyo Ghana iyo Panama u adag? Ma kan Faransa iyo Senegal iyo Norway? Ma kan ay wada ciyaari doonaan Portugal iyo Uzbekistan? Iyo waa ciyaaro khafiifaad is leedahay waa lagu soo aadiyey Algeria iyo Jordan iyo Argentina lagu aadiyey, Belgium iyo Egypt iyo Iran iyo New Zealand, Spain. Waa waxaad is leedahaba waxaan tirada badan leh oo la sameeyey waa wax dad loogu danaynayo. Markaad fiiriso hadda waxaan soo qaadanay labadaas masawiro, Cristiano Ronaldo iyo Messi. Waxaad arkaysaa markaan soo qaadanno Messi waa Argentine, waxaa ku soo aaday Algeria iyo Austria iyo Jordan. Waa markaad fiiriso wax khafiifay u eg tahay. Portugalna waxaa ku soo aaday Uzbekistan iyo Colombia. Marka waxaan isleeyahay waxaadba u malaysaaba dad gooniya in loogu daneeyey, dadna lagu adkeeyey. Marka waxaan isleeyahay horta idinkaan idin weydiinaa, midkaad u aragtaan gruubka dhimashada waa inaad noo soo qortaan oo commentiga noogu soo qora gruubka dhimashada midkaad u malaynayso labadan qof. Marka waxaan isleeyahay waa waxaa loogu talagalayba wax khafiifa. Waa ogeyn FIFA waxa ay samayso, cidday rabta ay wax u dhoweyso, cidday rabta ay wax ku cidhiiriso meelo adag. Ciyaarihii adduunka ee la ciyaaray 2000 iyo Messi ou qaadayo oo lagu ciyaaro Qatar, ma waxaa ay ahayd mid loogu talagalay Messi inuu koobka qaado? Sanadkaana ma waxaad is leedahay waa mid loogu talagalay in Portugal ay qaaday iyo Cristiano Ronaldo? Waxaan isleeyahay marka waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa oo ciyaarahan markaa fiiriso kooxaan la malaysan karin inay soo baxaan way dhici kartaa, laakiin ayaga waxaad u malaysaa in wax khafiifa lagu aadiyey, dalalna wax adag lagu aadiyey, dalalna wax adag lagu aadiyey, oo sida wax loo sameeyey markaad aragto adaa yaabaaye. Waxaad is leedahay marka waxaan qorshay ahayd. Waa arki doonaa marka haddii waagaas la siiyey oo Cristiano Ronaldo koob walba waa qaaday, hadday Champions League noqoto, hadday Premier League noqoto, haddii Europa League ay noqoto, wax walba waa qaaday. Waxaa u dhiman ciyaaraha adduunka. Marka waxaan isleeyahay waxa dhan oo FIFAn ay u cafinaysay oo ganaaxii la saari lahaa loo cafinayo si uu ciyaarta hore u ciyaaro oo loo baabi'iyey, waxaad isleedahay marka waa wax loogu talagalay in uu ka soo muuqdo ciyaaraha ugu horrayso, loona diyaariyo sidii uu finalka u tegi lahaa, koobkan u qaadi lahaa. Laakiin wax walba waxaa xusi doonto asagooba waxuba iska noqdaba wax tiro badan ee hadda iska noqotay, laakiin waxaa xusi doonto taariikhda meesha wax loo wado iyo sida ay wax u socdaan.
Waxaasoo dhan marka waxaan uga bogan doonaa markii la gaaro bisha lixaad, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo Mexico iyo Canada iyo America lagu ciyaari doono. Hal dalay ahaan jirta awal, saddex dalaa loo qaybiyey. Waa waxaan tirada badan leh. Waa arki doonaa marka sida ay wax u socdaan. Maalmaha soo socdana waa sii faaqidi doonaa. Commentigiina waa noo muhiim. Groupka dhimashada midkou yahay noo soo aad adiga fikirka ahaantaada ka qabto noo soo sheeg. Labadan qofse, Cristiano Ronaldo iyo Messi, dalalka lagu aadiyey kaad is leedahay waa ciriiriyey, waa dal adagaa ku jira? Commentigiina waa noo muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.